Wana aqoonteeda loo laga yaabo in dee la magacaabi karo, dastuuriyana dee la magacaabi karo sida rag kale la midka ahba. Laakiin anigu booska ah nin baan u wadaa, ninkan madaxweynuhuna igu raacaan jecelahay insha Allahu tacaala, wayna dhici doontaa inaa ninkaas waa Jenaraal Dolaal. Marka buuqa naga joojiya, hurre herriye iyo mid kala ciidamada joogi jiray iyo mid halkaasaa bahalka joogi jiray.
Laba doolaal baa jiray. Waa kii?
Ayaa waa dolaalka sare madow, dolaalka laba misaga jiraba, dolaalka kale huwan buu ahaa, dolaalka arabe huwan buu ahaa, waa ka ciidamada dhan baa ka cawdaba, waa in xilka laga qaadaba la eriyaaba isaga. Yaa ninka ciidamada dhan ka cawdaan miyaanu ahayn? Maalin walba ina yaroo dolaalkaa ka cabanaya soo gala miidiyaha ciidamada qaranka. Marka dee waxuu yeedhaa beenbeen iyo sheekalaala isu sheegine. Dolaal waa jenaraal, ciidanka isagaa la wareegi doona insha Allahu tacaala, madaxweynuhuna fariinta waa qaadanaya.
Ciise, darajadiisu generaal may gaadhin Dolaal, yaar waa corneyl buu ahaa.
No, waxa weeyaan waa
Xataa Gaashaanle dhexe ma gaadhin Dolaal.
gaashaanle. No, waa gaashaanle dhexe.
Gaashaala dhexo ahaa.
Waa gaashaanle dhexe, ma garat? Waana la magacaabi karaa, wax macnaa kuma jirto. Darajada iyo iskuma xidhna xataa.
Laakiin Laakiin Ciise, uu ninaan ku jirin ciidanka oo aan muddo dee adigu 6 sano meelaha ka maqnaa ciidankii Somaliland ama militariga oo aan hadda ku jirin, sidee loo magacaabi karaa?
6 sano kama maqnayn. 6 sano kama maqnayn, wuxuu ka maqnaa ilaa 3 sano, 4 sano, 4 sano ka maqnaa, 4 sano meelahaas ka maqnaa. Laakiin afarta sano ba isaga kuma qanacsanayn. Maxkamad baa la isla galay, maxkamadii la isla galay ee lagu dacweynayey, dee faylkiisi wuu furan yahay, wuu yaalaa, ambiil buu qaadan karaa daday. So maxkamadii markii hore tiri caynka iyo caynka hala sameeyo, ila ninka xitaa waa lagu tacadiyo, meesha waa laga saarayo, eeda aanu lahayn baa loo soo jeediyo, Soomaaliya la shaqaynaysay baa lagu yiri, iyadoo la sharaf dilayo, wax badan ayaa waxa weeye la bahaleeyay. Marka ciidankiisii hab siyaasiya unbaa dibadda looga dhigay, laakiin de kamuu maqnayn, waana nin xataa al'aan og ciidanka iyo siduu shaqeeyay iyo guutooyinka meeshaa joogay iyo wax kasta ay yihiinba. Ya Hurre hadda waa generaal, ha, Hurre waa generaal, isagu hadda waa generaal Hurre, waan ogaa, ma garat? Haddii kale intaba ha la iska daayabo dee nimankii Dhulbaantaan ciidanka isdhaafsiisana maxaabiista oo Faysal baanu magacaaban lahayn baynaaro madaxweynaha Faysal baanu ya Faysal Cabdi Bootaan, ilaahay khayr ha siiyo. Meena taariikhteeda
Oo qolooyin oo Ciise, oo qolooyinkii reer Kulmiye waabay diidan yihiinoo in ciidamada la isdhaafsiisto oo waxa weye laisku bedesho waaba diidan yihiin oo waa kasoo horjeedaan.
Awde waa shacabe, waa caadi de, way diidi karaan, aragtidooday dhiiban karaan, laakiin iyagu de ma xukumaan waxba. Marka dadkeena maxaa leedahay, inagu waxba xukunno ee shacabka ah dee soo jeedin weyn leenahay, dowladdu way qaadan kartaa, wayna diidi kartaa, wax weyna macnaa kuma dhex jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa si bilaa shuruuda weliba in kuwa aynu hayno la horeysiiyo, la sii daayo, iyagana negotiation maxaa leedahay lala galo, meesha amni sidii looga dhalin lahaa, maxaabiistan laysu dhaafsiisan lahaa, waxaweye laga shaqeeyo bas, siyaasad qabowna lagaga shaqeeyo ya. Wixii kale intaa ka badan waa waali weyn.
Horta midi waa ragga anigu kolley markaan laba u kala qaado, midi waa ragga totally ciidanka qaranka ee laga tirtiro u baahan, raggii daamarada lahaa ama dagaalkii dee riday ama hogaaminayey ee aan ciidanka guur iyo gobonimo toona u keenin, ama dee dagaalkii muyuca ahaa ee hore qaaday, laguma hadlayn karo ragga ciidanka ee iyagoo kala sarsareeya.
Horta
Ee ninka Afgudud ka mid yahay, Nuux ka mid yahay, Cabdidheere ka mid yahay, ee ninka kale ka mid yahay, raggaas waa raggaas oo raggaas sidooda bannaanba iyagu waxa weeyaan iyaga laftirkooda ay ku wacnayd dee rag haddii sharaf jirto waa raggiis casili lahaa ragga waxaasay ku dhaceen. Midna waa sida dee wax ugu dhaceenoo war waxaa jirta
Cali Barrana ku dara baasha qabiilada ka daayo.
Dee Cali Barre inaad lagu joogo eeg, Cali Barre waxaa looga reebaa ciidamadaaba ka reeba oo Cali Barre taliye aag buu ahaa isagu, taliye aag isagu wuxuu ahaa isaga waxaa sharafta u samaynaysaa intii uu meesha joogayna. Allahuma salli calaa Maxamed, guul darradana ma dhicin, tegistiisi baa guul darradu dhacday. Waana nin weyn isaga laftarkiisu kolley dee aad u weyn oo waxaan malanayaa maba qaadi karo isaga laftarkiisu caynka waaba sig waa maandhood ma arkayo. Hase yeeshee nimayo rag yaryar oo education waa jiraan oo Ingiriiska ka yimi iyo rag Taiwan ka soo baxay. Janan de cornel maadaamu ahaa ama gaashaanla dhexe Doolaal, dee janan, laakiin janan dee aaggaa kala ah, jananada kale la mid ah ama qaybaha ama guutooyinka haysta waa noqon karaa Dolaalkan kale Ciise sheegaya. Laakiin janannimadu waxay u baahan tahay ama janalaalka guud ee ciidamada Somaliland nin education ah Akademiya ka soo baxay, jaamacado waaweyn ka soo qalin jabiyey, Raashiya, Masar, berigii hore tagtadii wax ku laha oo sarkaal ahaa.
Gaarhayo, haddii odayaashan iska tuurno ka hor, 40 jir darajali ma jira? 40 jir darajali nin odayaashan siban qaabkooda uga booday dhammaantood.
Haa, niman yar yar baan arkayo Taiwan ka soo baxay oo shaqaalaba imika qaadanaya oo aad cilmiga u bartay, oo markoodii ugu horreysay laygu yidhi aan baaray oo laygu yidhi waxay qaateen horta waa 10-kii.
Gaarhayo, waan kutusaya, waan kaaga baxayaa. Bal u fiirsada odayaashan aynu janan how leenahay, waa odayaal soo wada fooraro, qaar calool weyn yihiin oo qaar ciidan baanu ekay.
Aan ku dhama Gebigooduba Wixii lagu dagaalamayeyba kumaba dagaalami karaan.
Inaa waa in 40 jir bes la geeyo.
Waxaan imika dagaalka casriga ah ee dagaalada la gelayo maba geli karaan. Jabhada maaha. Laakiin waxaa jira rag dhallinyaraa oo imika waa qaar jenaraal yihiin oo matalan 2002-dii rag 10-kii askar, 10-kii arday ee ugu horreeyey dugsiyada sare Somaliland, haddana jaamacada galay, haddana intaasoo koorso galay oo maanta jenaraal ama fuul korneylaa baa jira. Waxaa la odhan karaa ciyaar maaha, Ciisow, in adeer experience-ka waxa la yidhahdaa maamulkuna ciyaar maaha. Waxyaabahan kale waa kan iminka Doolaal SNM iyo Haragwaafi iyo raggaasi ma ahayn rag darajo leh xilliga faqashtii, laakiin waxay ahayn rag kuwii korneylada ahaa ee faqash u gastay ka magac weyn, waayo rag guulaystay ciidan hogaamiye bay ahayn. Taas iyo tanina iskuma xidhna. Ninkan wuxuu hogaaminayaa ciidan dhan caalamku la xidhiidhaya. Ninkan sharanka ciidamada Geeska Afrika la xidhiidhaya waxa weeyaan waa nin dee kolley waxbarasho leh waa inuu noqdaa. Marka anigu si kastaba ha loo bedelee shanta nin ee ciidanka, walow kaana Cali Barre baa ku jiro, shanta nin ee ciidanka ugu sarreeya shantaba ha la diro, shan kale oo cusub ha lagu bedelo. Ciidamadu ha isbedelaan. Askariga guulaystay ciidankiisa guul u keena waa inuu iyo taliyaha guulaystaa waa inaan la barannaa, waa in la dallacsiiyaa. Ka fuliga waa in la xidhaa, waa in la ganaaxaa, waa in darajada laga qaadaa, waa in dadka lagu horceebeeyaa. Waxaasaa lagu arki jiray. Marka waxaanu leenahay Cabdiraxmaan 6 bilood baa la sheegay inuu saxeexay, 6 bilood kadib inaanu dhammaan ciidamada taabanayn iyo saraakiisha uu ka fiirsanayo qaybta ciidamada. Laakiin waxaan u malaynayaa inaanay sugi karan ciidamadu intaa, in ciidamada ay ku dhex jiraan wax badan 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 oo musuqa. Allaahuma salli calaa Maxamed, inay yihiin ma garanaysaa halka ugu koowaad ee wax laga qaban kara liidata ee jamhuuriyaddeena fool xumaysa inay halkaa tahay. Anigu waxaan odhan lahaa wixii ugu horreeya ee wax laga qaban karaa waa halkaa. Insha Allah xukuumad kolley dee tayalana iyo tamar leh waxaa ka horeysa xukuumadda, waxaa ka horeysa qaybta ciidanka, gaar ahaan qaybta ciidanka militariga dhis way u baahan yihiin oo kula talin lahayn. Cabdiraxmaan waxaa lagu yidhi xaguu ka keenaya lacagta ciidanka? Wuxuu ogaaday dad badan oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland joogaan inay mushaharka iska qaataan oo 10,000 oo shakhsi ka badan dadka mushaharkoodii inuu jari doono, ku celin doono askarta oo lacagta uu labalaabka uga dhigay ama dee uu saddexlaabka uga dhigay ay taa tahay, qaybo ka mid ay tahay. See lagu helaya? Laakiin kii joogay baa jooga, kii caaglaha samaynaya baa jooga, kuma soo baxayo. Waxaan oo dhan markaad beddeshay badhida dhulka ugu dhufato ee weliba ay qasab kugula shaqaynayaan iyagoo baqaya oo ciidanka cabsi geliyay ayaa aniga ila wanaagsan. Meesha koowaad ee anigu diradda ku haya waa kaa. Ilaahow mu saddex walaalaa ka dhigo. Waxa weeyaan barigaasna jalanku waa inuu noqdaa barigaas niyow, waa in meesha colaadda ka socoto. Waan ka salaamaya.
Ah, wallahi waa yaqaanaya.
Halka Ciise waan ka yar qaato in yar. Waan ku salaamaya Ciise, waa ninkii dhulka makaaje. Dee intii aan ololaha ku Hogeen intaan ololaha ku jirnay baa akoonnada iga xidhmeen moogti.
Waa ku salaamaya saaxiib soo dhow.
GB baan wataa hadda. Horta ninka odagaa waxa weeye hal baan odhan. Waxa weeye adeero, marka laga hadlayo ciidan, in afka ay ka fududaato ciidan laba la rabo dhismo ciidan iladeerow, it's so hard, aad bay u adag tahay in la create gareeyo. Waxa weeye ciidan ama siro sahlan, janan hebel ka qaado, generaal hebel u magacow, waa so difficult. Waxaan la ilaalinaya inadeero waxa weye waa database-ka ama xogta ciidanku inay banaanka u baxdo. Waxa weeye hadda haddii wargelin la helo odhanaysa ama sheegaysa in janan hebel waxa weeye oo isagu iska caadifadaysan ama qaab kaleba nooc kale wax u waday, waxa weeye de way dhacaysaa, it comes inuu xogihii banaanka oo ay imaadaan mogta. Waxaana inta badan lagu dadaalaa oo focuska la saaraa Awoodda dhismo ciidan in loo dhiso morally, physically, discipline, emotional. Markay intaa u dhismaan ciidanku, waxa weeye toddoba qof baa halkay doonaan jiiraya, guuto quraad jiiraysa. Marka waxa weye ciidanka in adeerow halkaasi joogay ama ciidanka maanta joogaba, haddaad u fiirsato kuwoga militariga, waa dulmay wadankii marka la joogo. Geedahaas iska hoos harsadaan oo milyan mishaar ay qaataan, bisha dhan ay sugaan, raashinku wacan ma helaan. Waxa weye dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxyaalahaas oo dhan baa loo baahayey in dee dib loo eego. Hadda bal u fiirso inaadar, haddaad wax ku darayso oo waxa weeye wadcigaa wadci ka duwan aad hayso, sii daa. Markaad leedahay bariga ah loo magacaabana, we talking about expert, inaad qof khibrad u leh oo waxa weeye ka soo bixi karaa oo waxa weeye hadda ninkii halkaa ka digay baa ka hadlay risk assessment, khasaaraha ka dhalanaya iyo guulaha guusha. Mar walba waa inaad eegto khasaaraha ood ka taxadirto guusha. Okay, agada targetku waa inuu kuu saarnaado. I don't wanna talk inaan nimka si deeply uga hadalno. Waxaan ku soconaada markaa dabaalkaa ka riix.
Kale arrimaha ciidanku waxaynu naqaanay maahee, siyaasadda weli maynaan gaadhin. Ciidanka iyo sheekooyinka dhigtee wax kale ma ka sheekaysanaa yaa maanta waa
Hadee, ha waan ku sheegay, I don't wanna talk deeply on ku mogtahay. Ku soco.
May Halkaa inoo dhiga ciidanku waa meel xasaasiya bay halkaa inoo dhiga. Ciisow, bal waran nimankii bahawgaas, cid walba waxa la wasiir ayaa qaadanaysa reeraha war jecla wasiirkeeda eedaha waa bahawgaas. Waana beel ka mid ah beesha ugu ballaaran bahawgaas. Waa kusoo dhaweynana soo maha?
Bahawgaas maxaa looga jeedaa?
Adiga marna yidhaahda dee adaaba sheegtee.
Ilaadeer, nimanka Garxajis wayna kala garanayaan hadda, sidii qoladii aynu u sheekeyn jirnay oo kale maaha. War nimankiina Garxajisow, haddaad madaxweynaha la talinaysaan, Cibraan wixiisa gaar u siiya ku dhah. Bahawgaas ma jirtee, Cibraan bahawgaas u dulmanaan maayo iyo laba reeroo maxaa leedahay walaa way ka dhabinaa niman Maxamed Abakor iyo Musa Abakor, inta Maxamed Abakor iyo reero kale, reer Sheekh Isxaaq inta isku dhex dartay ayad waxay doonaysaa booskooda in Maxamed Abakor qaato oo deeta halkaa gebigeeda bay Muuse Sheekh Isxaaq uu ka noqoto. Qaar waxaas caqligal maa sida Arab wixiisa uu qaar u qaato.
Maya, iyaga Waaba iyaga wasiirka eedaa Cibraan baa qaatay.
No, hadiiba sideedababa siyaasadda haddii Habar Jeclo shan wasiir ama afar wasiir ay yeelato, waa in marka hore cibraankiisa gaar la iska dhigo, markaa kadib la yidhaha Habar Jecla kale u qaybiya baasha, saasay ku saxanta. Laakiin haddii aad bahawgaas tahdo imka annaga doonaysan cidlana dirsamaya, maxaan u halgamayna haddaana wasiir iyo maxaa leeyahay agaasimayaal badan iyo wax badan helayn?
Kalay.
Awood anigu
Dhegeyso, ninka la dhahdo Ciiso, gabaxooga u yar, one second. Ninka la dhahdo Ciise, Ciisow iyo Gaboosow iyo Gabaxoog iyo intaa saaranba ka warrama bayna adeerow kaadhkan qabiilkaa mar walba aynu xoqayno, haddaynu jebino oo aynu u guurno, dee dimuqrasi baynu ku magacaabanahay. Dimuqraadiyadda ka warrama.
Nin haddaynu helayno 21 wasiiro inaan bahalkii oo kale ah khayr caasimadda jooga, maxaa la inaan moogay, waa iska jeclaan lahayn ba in aynu ka guurnaba qabiilka, ma garata? Waayo nin wax qabanayo unbaa loo baahan yahay. Laakiin inta ay bahashu tahay mushaharada hala fidiyo oo mushaharadu reer kasta ha gaadho, dee nin waliba mushaharkiisa inuu soo gaadho ayuu ku dadaalaya.
Way Ciise waa soo halgantaanna waa soo halgamay. Dee nin reer Nuura baan ahay anugu, dee jufaysaaqa ka mid mamey, dee kaygii mee baan lahay, dee kii reer Ibraahim ka soo dhiga, haa habeelyolishay keena baan odhanaya, soo moog.
Waaba cilada jirtaba, waa tan imika uu gaadhaya nagu bilaabay. Markiiba markuu bahawgaas ka bilaabay anigu waan xanaaqay mogta, waayo waxa ku hoos jiraan ogahay, waxa ku hoos jiraan waxa
Ka waran marka
Ciisow, su-aalaan ku weydiiye.
weeye xil.
Ciisow, su-aalaan ku weydiinaa.
Odayda.
Oo guud gal gabxoga. Inaad waxaad iiga jawaabtaa.
Ilaa hadda ma aamusnayne, bal way dhamaystir.
Waayahay, bal waxaad inaadan iiga jawaabtaa berigii hubka dhigista la sameynayey, reer walba dee ciidan buu ku darsaday. Intay in leeg baad ku darsateen Habar Jeclo markaad tiin isku wada geeyo?
Sheekooyinka waa kasoo baxnay inaad ciidanka, marka ciidanka insha Allah madaxtooyada iyo arrimaha ragga khabiirada ciidanku waxay.